Jooji gacanta, jooji waraa gacanta.
Muuqaalkan waxa uu muujinayaa waxa dadka Soomaalida dib u dhigay 30kii sane lasoo dhaafay, islamarkaana ragga ay mas'uuliyaddooda lahaayeen oo hadda haweenkii u gudbay. Ma aaminaysaa in haweenkan ay nafta dhaafiyeen ninkan idin muuqanaya oo ahaa nin madaxa ka xanuunsan, islamarkaana si weyn looga yaqaanay magaaladan? Xogta faahfaahsan ee xiriirta muuqaalkan sida weyn u haysta baraha bulshada in muuqaalkan kugu wadaagaya. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay. Haweenkan ayaa kasoo duubay ninkan idiin muuqanaya oo ah qof madaxa ka xanuunsanaya muuqaal, iyaga oo markaasi aflagaado u geysanaya, sidoo kale handadaya oo wixii ay doonaan ku sameynaya. Taasi waxaa ka daran, ugu dambeyn nafta ay dhaafiyeen. Ninkan waxa uu kasoo jeedaa laba ka mid ah beelo isku haysata magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Maadaama uu ahaa qof dhimarka ka xanuunsanayay, waxa uu tallaabay halka ay degan yihiin beesha dirirtu ay kala dhexeysa beeshiisa. Waxaa qabtay haweenkan, waxay ka duubeen muuqaalkan hadda haysta baraha bulshada. Intaa kadibna waa ay dileen, Ilaahay ha u naxariistee. Xogta gaarka ah oo Hiiraanweyn heshay waxa uu muujinayaa in falkan uu dhacay maalin ka hor, islamarkaana gudaha magaaladaasi lagu dilay ninkan islamarkaana ahaa qof madaxa ka xanuunsanayay. Dilkiisana waxaa la sheegay oo xogta ay ku waramaysa inay dileen haweenka kasoo muuqday muuqaalkan. Waxa ay sheegeen in markaasi ugu aargudayaan wiil reerkooda ka dhashay oo kala hore ku baxay gacanta mid ka mid ahaa dadka kasoo jeeda beesha kale ee hadda weli kala dilay uu markaasi kasoo jeeday. Maamulka magaaladaas hadda wuxuu ku howlan yahay sidii haweenkan muuqaaladooda iyo codadkooda laga dhex fahmi karo cidda ay yihiin ee meesha ay joogaan loogu soo qaban lahaa ama loo soo qaban lahaa si cadaaladda loo horumarsiiyo. Waxay noqotay dhacdo argagax leh, aada looga wada naxay, islamarkaana hadda ka taagan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ragga Soomaalida ah ayaa dilal isugu geysan jiray 30kii sane lasoo dhaafay aanooyin qabiil. Hadda waxay noqotay in haween ay wax dilaan. Waa dhacdo ugub ah in haween qoryo wato aana qabiil dartii ay u dilaan qof rag ahaa ama xataa qof haween ahaa. Dhacdadaas waxay noqotay mid ka mid ah kuwo aada loola yaabay oo ugub xitaa lagu tilmaami karo. Falalka la xiriira dilalka aanooyinka qabiil waxay ku badan yihiin Mudug iyo Galgaduud meelo ka mid ah, haba ugu sii badnaadee gobolka Galgaduud, si gaar aagga markaasi Caabudwaaq ilaa deegaanada dhinaca bariga gobolkaasi ku beegan. Macluumaadkii waxyaabaha maamulka, bulshada, culamada, waxgaradka ka yiraahdaan halkan kala socda. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?